Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda ayaa howlo nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen garoonkii kubadda cagta Stadium Muqdisho. Sidoo kusoo waramayo wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka oo naga soo warama magaalada Muqdisho.
Ololahani ayaa ahaa mid lagu nadiifinayay garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho, ka oo ay banneeyeen dhowaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo ku dhowaad muddo 10 sano halkaa deganaa. Dadka nadaafadda ka waday garoonka ayaana ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Intii ay socotay nadaafadda ayaa waxaa meesha ka dhacay munaasabad kooban oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday inay dhisaan garoonka ciyaaraha Muqdisho oo aanan laysku halaynin dalal kale.
Sow garoonkii annaga nolooma kala bixin. Waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed barnaamijka isxilqaan inaan garoonkan dhisanno oo aanan sugin in naloo dhiso. Garoonkan inta aan hadda aan ku jirno waa kubadda cagta, inta miidiya ku soo noqnoqoto waa kubadda cagta. Qaybo kala duwan uu leeyahay. Tuuladii cayaaraha Soomaaliya oo aan leenahay magaaladii cayaaraha Soomaaliya ayay ahayd 1978-dii, siddeetameeyadiina wuxuu ahaa garoonka Afrika ugu sarreeya. Dalalka Afrika hadday samaysanayaan garoon wada dhan oo wax walba oo ciyaar walba lagu qaban karo.
Waxaa kaloo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii hadashay intii ay socotay ololaha nadaafadda garoonka ciyaaraha Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Waa ujeedaan maanta shacabkii gobolka Banaadir wuxuu isu soo bannaan baxay in Istaadiyo Muqdisho oo sidii madaxweynaha u baaqayba barnaamijkii isxilqaan looga shaqaynayo oo si mutadawacnimo ah loo rabo inaan stadiumkan uga dhigno mid dhallinyaradii iyo ku cayaari karaan.
Waxaan iminka garabkayga taagan dhalinyaro markaasi reer isboortisa amaba ciyaara kubadda cagta. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal dareenkooda ku aadan muddo kadib garoonkii Muqdisho oo markaasi ay la soo wareegeen dowladda Soomaaliya oo ciidamadii AMISOM ee degnaa laga saaray, iyo rajada iyo mustaqbalka waxa ay ka filan karaan.
Waxaan joognaa maanta Stadium Muqdisho oo 7 sano ilaa 3 sano 10 sano ay ku jireen ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa AMISOM. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaan u sheegayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo garoonkan aad iyo aad u weyn in noola dhiso.
Wallaahi aad iyo aad waan ku faraxsanahay, wallaahi garoonkii aad iyo aad wallahi waan ku faraxsanahay, maadaama ay garoonkii ay ku jireen Ugandheeska iyo Burundiga nagu jireen oo wallaahi garoonka ugu weyn oo Soomaaliya uu yahay Afrika. Wallaahi waan ku faraxsanahay aad iyo aad, farxaddeedina maanta wallaahi intaan lama soo koobi karo.
Farxaddeyda maanta lama soo koobi karo, maxaa yeelay waxaan ku suganahay maanta garoon ilaa iyo 10 sano xiran oo maanta aan ku suganahay, maxaa yeelay farxaddeyda lama soo koobi karo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka dhawaajiyey in ay diyaar u yihiin golaha wasiirada Soomaaliya sidii garoonka Muqdisho loogu diyaarin lahaa inay ku ciyaaraan ciyaartoyda Soomaaliyeed.
Maanta meel fiican bay noo maraysaa, waa tii dhowaan madaxweynuhu la wareegay si rasmi ah aynu u wareejinnay. Innagaa gacanta ay xilkiina saarahay maanta. Maanta innaga ayay kubaddu dhinaceenna taallaa. Waa inaynu isxilqaannaa, barnaamijka isxilqaan innagoo fulinayna. Waa arkaysaan golihii wasiirada oo dhan inay yimaadeen, qaarkood hawlihii gacanta ku hayaan oo dhinacyada ay ka shaqaynayaan. Waa inaynu gacanteenna kaga beddelnaa garoonkaasi siduu ahaan jiray, ku xaadhnaa, dhirtaa jarnaa, garoon lagu ciyaari karo oo sida ugu dhaqsaha badan ay kooxaha kubadda cagta ee kala duwan heer gobol iyo heer qaran iyo heer maamul goboleedba iyo degmooyinkuba ku dheeli karaan.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gabagabadii munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay islamarkaasina uu dhalinyarada inta badan kula dardaarmayay ayaa sheegay oo ka dhawaajiyey in maalin weliba oo Khamiis ah ay si isxilqaam ah u nadiifin doonaan shacabka iyo xukuumadduba goobaha qaranka.
Waxaan rabaa inaad dhegaysataan in maalin walba oo Khamiis ah, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xukuumaddu ay qayb ka noqon doonto, in lagu shaqayn doono si ah isxilqaan, in la bilaabi doono in la nadiifiyo jidadka magaalada xaafad xaafad, xaafad walbana lagula xisaabtami doono shaqada ay qabatay. Gobolka Banaadirna laga rabi doono inay idin siiyaan agabka aad xaq u leedihiin.
Waxaa kaloon isxilqaan ku dhisi doonaa dhismayaasha dowladda iyo jidadkao dhan. Waxaan ka bilaabaynaa isbartiibada, bartiibada ayaan ka bilaabaynaa. Waxaa ku xiga xarunta xisbiga, xarunta xisbigaan ku xijinaynaa.
Ololahani lagu nadiifinayay garoonka ciyaaraha Muqdisho ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan ay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ka baxeen gudaha garoonkaasi, kuwaasi oo deganaa muddo ku dhow 10 sano. Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.